Haddii classkaaga ama fasalka jaamacadda macalinku uu assignment diro amaba uu presentation diro, inaadan madaxa hoos aadinin, inaad gacanta taagato oo dhahdo, "Anigaa soo jeedinaya," xitaa adigoo cabsida dareemaya. Waa ogahay, cabsida waa la wada dareemaa, laakiin cabsida sidee kaga guulaysan kartaa? Ka waran haddii lagu ag keeno sanduuq ay ka buuxaan lacag aad u fara badan, laakiin hal furo oo keliya sanduuqaas uu furayo, furahaasna aan lagu siinin? Sanduuqaas macno miyuu kuu samaynayaa? Haddii aad taqaano xirfado fara badan oo hard skills ah oo aad ku fiican tahay, xirfaddaas xariif aad ku tahay, balse aadan aqoonin soft skillska iyo xirfaddaas sida aad u gudbin lahayd, labadaba waa laga maarmaan qofku inuu yaqaano si uu u guulaysto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadli doonnaa barashada sida wax loo barto, learning how to learn. Ugu horeyn waxaan ku hormaraynaa maxay muhiim u tahay qofku inuu yaqaano barashada sida wax loo barto. Number 1, waxay muhiim u tahay inaad taqaano barashada sida wax loo barto. Waxaad la qabsanaysaa adduunkan xawaaraha ku socda, informationkan bil kastaba isbedelaya waad la qabsanaysaa oo tareenka kama dhacaysid. Saa ogtihiinba, 5 sano ka hor tiknolojiyaddu meesha ay joogtay maanta ma joogto. 5 sano kadib meesha hadda ay joogto ma joogi doonto. 5 sano iska dhaafe, bil kadib waxaa laga yaabaa in wax walbaba isbedelaan. Sidaa darteed, haddii aad taqaano barashada sida wax loo barto, waxaa kuu sahlanaanaysa inaad mar kastaba la qabsan karto xaaladda lagu jiro oo aanan tareenku marnaba kaa tegin. Lambar 2, waxaad helaysaa inaad mar kastaba ku guulaysato ama aad noqoto qof ku horeeya xagga tartanka. Haddii aad taqaano xirfado aysan aqoonin ardayda fasalka kula fadhiya ama jaamacadda ama iskuulka ama dadkaas la shaqaysaan, waxay u badan tahay mar kastaba inaad tartanka kaga horeyso. Haddii asxaabtaada iskuulka isla soo dhammeyseen ama jaamacadda isla soo dhammeyseen, maalinkii ay jaamacadda dhammeeyeen kadib aysan xirfado cusub baranin, balse adigu aad xirfado kala baratay, maalin kasta wax cusub isku soo kordhinayso, waxay u badan tahay, ay u badan tahay yaana dhihina, weliba ay tahayba inaad kaga horeyn doonto dhan kastaba fursadaha jira. Saddex, waxaad dhisaysaa amaba aad yeelanaysaa awood iyo kalsooni aad u fara badan. Mar kastoo aad taqaano sida wax loo barto, kama baqanaysid mustaqbalka soo socda iyo waxa isbedeli doona, maxaa yeeley waxaad taqaanaa ama aad og tahay inaad baran doonto. Haddii maanta wax walba isbedelaan, waxaad leedahay awooddii aad shalay ku baratay, maantana waad baran doontaa oo kama baqanaysid beri maxaa dhici doona. Waxaadna heli doontaa kalsooni aad u fara badan maadaama aad taqaano xirfadihii iyo aqoontii u dambeysay, taasoo suuqa waxweyn ka goysa. Lambar 4, waxaad heli doontaa ama aad yeelan doontaa korriimo joogto ah. Mar kastoo aad wax cusub baranayso waa mar kastoo aad korriimo samaynayso. Marka laga hadlayo da'da iyo qofku inuu duqoobay ama qofkan goormeel dhihi karaa wuu duqoobay oo bis waaye, korriimada wuu joojiyey, waxyaabaha lagu soo daro waxaa ka mid ah qofkan inuu weli wax baran karay in kale. Caadiyan, sida aan naqaano, qofku wuxuu ku qaangaaraa 15, 16 meelahaas, and then 20 markuu joogo ama 25 sano markuu joogo, waxaa joogsada korriimada jirka uu ka korayay. Dabcan waxaa laga yaabaa nin hadduu ahaa inuu gar u soo baxo, inuu dabcan korriimadii caadigeeda jirka inuu joojiyo. Balse waxaa jiro qayb kale oo aan korriimada joojinaynin, qaybtaas oo ah maskaxda. Qofku maalin kasta hadduu wax isbarayo ama wax cusub baranayo, waxay u badan tahay qayb ka mida jirkiisa oo ah maskaxdiisa inay korriimo ku socoto. Sidaa darteed, haddii aad jirto 25 sano oo aad joojisay inaad wax barato, waxay u badan tahay inaad duqowday oo dabcan aad da' tahay. Balse haddii aad jirto 60 sano ama 50 sano, balse weli aad baranayso xirfado cusub, aqoon cusub, qof kastoo aad la kulanta aad wax ka kororsanayso, waxay u badan tahay weli inaad da'yar tahay, maadaama qayb ka mid ah jirkaaga oo ah maskaxdaada ay weli ku socoto korriimo. Haddaa intaas soo fahantay sababta ay muhiimka u tahay qofku inuu yaqaano barashada sida wax loo barto, hadda waxaan u gudagalaynaa xirfadaha iyo noocyaha ay kala yihiin. Xirfaduhu waa laba nuuc, waa hard skills iyo soft skills. Qofku waxa uu baranayo waxay noqon karaan xirfado adag ama waxay noqon karaan xirfado jilcan. Waxaan ku hormaraynaa xirfadaha adag amaba hard skillska. Xirfadaha adag waa xirfado la samayn karo ama gacmaha laga sameeyo ama technical ah oo gacmaha laga qabto. Waxay noqon karaan inaad tubiiste tahay oo kale, inaad mechanic tahay, inaad darawal tahay, inaad codingka taqaano, inaad graphic designer tahay, inaad video editor tahay. Waxyaabahaas oo dhan waa xirfadaha adag oo gacanta laga qaban karo. Waa xirfado la cabiri karo, qofku ku dhihi karo, "Hebel waxaas ayuu ii qabtay." Haddii aad baxdo oo aad meel tagto oo taleefonkaaga shaashadiisa kaa jabnaa, shaashadda laguu soo bedelo, waxaad dhihi kartaa, "Taleefonkan marka hore sidaanu ahaa, haddana sidaanu noqday. Dabcan shaashadan cusub ayaa laysoo siiyey amaba miraayadan ayaan soo gatay." Waa wax la taaban karo oona la arki karo. Halka dhinaca kale ee tahay xirfadaha jilcan amaba Soft skillsku xirfadaha dadka sida iskula xiriiraan, communicationka, public speakingka, interpersonal skillska iyo sidoo kale teamworka, sidaa dadka ula shaqeyso iyo sidaa ula qabsan og tahay, waxyaabahaas waxa loo yaqaanaa soft skills. Haddaba xirfadaha adag mar kastaba waxaa furo u ah xirfadaha jilcan. Haddii si kasta aad u leedahay xirfado adag oo aad khatar ku tahay oo aad xariif ku tahay xirfadaas, haddii aadan lahayn xirfadaha jilcan, waxay u badan tahay inaysan xirfadaas waxba kuu goyn doonin. Tusaale haddii aan soo qaadano, ka waran haddii lagu ag keeno sanduuq ay ka buuxaan lacag aad u fara badan, laakiin hal furo oo keliya sanduuqaas uu furayo, furahaasna aan lagu siinin? Sanduuqaas macno miyuu kuu samaynayaa? Dabcan maya, sanduuqaas waxba kuuma tarayo. Taas waxaa la mid ah haddii aad taqaano xirfado fara badan oo hard skills ah oo aad ku fiican tahay xirfaddaas, xariif aad ku tahay, balse aadan aqoonin soft skillska iyo xirfaddaas sida aad u gudbin lahayd, waxay ka dhigan tahay inaad haysato sanduuq dahab ka buuxo, balse aadan haysanin furihii lagu furi lahaa. Taas marka waxay muhiim u tahay inaad barato soft skillska sida communication skillska, public speakingka, sales and marketing iyo wax kastoo la xiriira qofku inuu dad kale gaarsiin karo waxa uu yaqaano. Labadaba waa laga maarmaan qofku inuu yaqaano si uu guuleysto. Keliya inaad taqaano hard skillska kuguma filna, keliya inaad taqaano soft skillskana kuguma filna. Haddii aad keliya taqaano xirfadaha jilcan ama soft skillska, balse aadan lahayn xirfadaha adag, waxba sooma kordhin kartid oo waxba ma qaban kartid. Inaad hadal macaan tahay ama hadal qurxan tahayna qof kaleeto baahidiisa ma xallin karto. Waxa baahida qof kale xallin kara waa xirfad gacanta laga qabto. Sidaa darteed labadooduba waa laga maarmaan si aad u guulaysato. Ugu dambayn, saaxiibayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa sidee ku baran kartaa xirfadaha jilcan, sidoo kalena aad ku baran kartaa xirfadaha adag. Waxaan ku hormaraynaa xirfadaha adag. Si aad u barato xirfad adag, mar kasta waxaad u baahan tahay number 1, active engagement, inaad xirfaddaas ku barato adiga oo samaynaya. Haddii tusaale ahaan aad baranayso graphic designka, graphic designka markaad baranayso, haddii keliya aad daawato sida loo sameeyo balse aadan sameynin, macno ma soo kordhinayso. Sidaa darteed waxaad u baahan tahay inaad project real life ku sameyso, shaqooyin ku qabato, si aad xirfaddaas u xaqiijiso inaad baratay in kale. Haddii aad jaamacadda fadhiso oo lagu soo siiyo slides, macallinka markuu slideska sharaxo, PowerPointiga lagu soo diro, haddaa la soo baxda xaafadda aad la imaato, waxba kuguma soo kordhinayso, oo maalinka imtixaanka keliya aad diyaariso wax macnaha kuuma keenayso. Taa beddelkeeda waxaad isticmaali kartaa quizzes, waxaad isticmaali kartaa online quizzes, kuwaasoo kaa caawinaya wixii aad soo baratay inay maskaxdaada ku haraan. Markaad waxaad soo baratay akhriso laba mar, kadibna aad quizzes online qaadato, waxay u badan tahay waxaas aad soo baratay inaysan maskaxdaada ka bixin. Lambar 2, si aad u barato xirfad adag, waxaad u baahan tahay inaad space u dhexaysiiso waqtiyada aad baranayso. Haddii aad dhahdo masalan waxaan baranayaa codingka, hal maalin ayaan waxaan ku baranayaa JavaScript, taas dabcan macquul maaha. Taa beddelkeed waxaad samayn kartaa inaad kala jebiso, inaad dhahdo isbuucan waxaan baranayaa intaas, isbuucan kale waxaan baranayaa intaas, bishaan ayaan kusoo gabagabeynayaa inaan barto JavaScript amaba wax kastoo kale aad baranayso. Sidoo kale waqtiga aad baranayso gudihiisa xitaa waxaa isticmaali kartaa inaad waqtigaaga kala jejebiso. Tusaale ahaan, waxaa jiro technique la yidhaahdo Pomodoro technique amaba Pomodoro method. Pomodoro technique waxa weeyaan in aad 25 daqiiqo shaqo qabato, 25taas daqiiqo inaad focus ka saarto shaqadaas, kadibna aad 5 daqiiqo nasato, and then aad ku soo laabato, 25 daqiiqo kale aad qabato, kadibna aad ku soo laabato haddana. Markaad laba mar samayso kadib, wuxuu ku siinayaa 15 daqiiqo oo long break ah, break dheer inaad qaadato, kadibna aad ku soo laabato. Waxaa jiro application la yidhaahdo Pomodoro Timer, kaasaa isticmaali kartaa. Waad daaranaysaa, markaad daarato 25 daqiiqo kadib wuxuu kusoo dirayaa gambaleel, and then waad ka nasanaysaa waxyar, and then 25 daqiiqo kadib wuxuu kusoo dirayaa gambaleel, and then waad ka nasanaysaa, 5 daqiiqaa nasanay. Ugu dambeyn wuxuu ku siin doonaa 15 daqiiqo oo long break ah, and then sidaas ay ugu soo laabanaysaa. Taas marka waxay kaa saaciiday inaad mar kastaba energy fara badan aad u haysto inaad xirfaddaas aad barato. Number 3, si aad u barato xirfad adag, waxaad u baahan tahay growth mindset, inaad leedahay maskax dabcan furan ama open mind inaad tahay, inaadan u arkin problemyada iyo caqabadaha ka hor imaanaya problems. Waxaa ka hor imaan doona problems fara badan haddii aad xirfad baranayso. Dee haddii mar kastoo cilad ka hor imaato ama aad problem aragto, haddii aad ka joogsato kadibna aad mid kale raadiso, problemkaas kaama tegayo. Sidaa darteed waxaad u baahan tahay inaad problems ku aragto opportunities, fursado aad noloshaada wax badan uga bedeli karto. Haddii maanta oo problem kaa hor yimaado, haddii aad ka cararto, problemkaas marnaba kaama tegayo, beri waa kugu soo laaban doonaa. Balse haddii aad Wejiga wejiga u saarto problemkaas oo aad xaliso, adigaa beri wax lagaa weydiin doonaa. Waxaa laga yaabaa qof problemkaas ku taagan yahay inaad ka xaliso. Sidaa darteed waxaad u baahan tahay inaad problems ku aragto fursado oo aadan u arkin caqabado nolosha ka hor istaagi kara. Maanta xilligan la joogo teknolojiyadda, inaad problem xallin weyso waa wax ma aqaan runtii, because of waxaa jiro AI, YouTube, meel kasta waxaad ka heli kartaa inaad problemkaas xalkiisa weydiin karto, kadibna aad heli karto. Xitaa haddii aadan 100% helin, waxaad heli doontaa 90% problemkaas, 10%na adiga ayaa dhammaystiran kara. Soft skills amaba xirfadaha jilcan, sidee ku baran kartaa xirfadaha jilcan? Xirfadaha jilcan waxay la mid yihiin xirfadaha adag oo kale. Sidoo kale ayagana waxay kaaga baahan yihiin practice iyo joogtayn. Ma dhihi kartid hal maalin ama hal isbuuc ama hal fasal oo aan xaadiray ayaa waxaan ku bartay public speaking, oo waxaa ku noqday qof public speakingka aada ugu fiican, dadku aada u jeclaystaan hadalkiisa, wax soo jeedintiisa fiican tahay, cabsidiisana ka guuleysta. Oo cabsidan maalin kasta ay kugu soo laabanaysaa, isbuuc kasta ay kugu soo laabanaysaa. Tii hore way ka duwan tahay. Waxaad u baahan tahay inaad maareyn karto. Sidaasna waxay ku imaan kartaa inaad joogtayso. Midda ugu muhiimsan waxay tahay, wax kasta waxay u baahan yihiin practice, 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 practice. Haddii aadan ku celcelinin, haddii aadan joogtaynin, waxaas meel kama gaaraysid. Haddaad rabto inaad public speaking fiican noqoto, waxaad u baahan tahay inaad si joogtaa u sameyso public speakingka. Haddii classkaaga ama fasalka jaamacadda macalinka uu assignment diro amaba uu presentation diro, inaadan madaxa hoos aadinine, inaad gacanta taagato oo dhahdo, "Anigaa soo jeedinaya," xitaa adigoo cabsida dareemaya. Waa ogahay cabsida waa la wada dareemaa, laakiin cabsida sidee kaga guuleysan kartaa? Cabsida waxaa kaga guuleysan kartaa inaad wajahdo ama aad ka hor tagto, inaad ka faa'iidaysato fursadahaas oo kale. Waxweyn ayay noloshaada ka bedeli doonaan. Haddii aad classkaaga kasoo bilowdo, inaad kasoo istaagto, hore usoo socoto, and then waxaa imaanaysaa inaad stages kale imaato, dadka la hadasho. Ugu dambeyntana waxaad noqon doontaa qof aad iyo aad ugu fiican xirfadaha soft skillska. Ugu dambeyn, waxaan rajeynayaa hadda inaad ogaatay labadaba muhiimadda ay leeyihiin, qofku inuu barto hard skillska iyo soft skillska. Labadaba inaad barato waxay soo dedejin karaan inaad dadka ka horeyso, meelo fara badanna aad gaarto. Muuqaalkeenna maanta intaas ay ku egyahay. Waxaan rajeynaya inaad wax badan ka soo faa'iideen. Ilaa ay halkan haddaad soo gaartay muuqaalkan, waxaad tahay dabcan amaad ka mid tahay dadka dhif iyo qaliilka ah ee ka faa'iidaysan kara waxyaabaha waxtarka u leh. Intaynu ku kulmayno muuqaalka midka xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli madaaran yahay. Thank you, bye bye.